Waalidkana mar kasta sidaas ayaa loo rabaa in looga farxiyo. Maanta waxaa arkaysaa ciyaal ku dadaalaya inta dhaqankii reer galbeedka qaateen ayay waxay samaynayaan waxyaale ay waalidkoodii uga naxinayaan. Ma ay oga naxdinta waalidku khatarta ay leedahay. Xataa haddaa hadhow aada wixii aa kaga naxisay ka celisid, naxdintii dembigeedii waa kugu maqan yahi. Waxaan arkay gabar oo hooyadeed rabta inay camera ka duubto sidii dadkii reer galbeedka u dhaqmayaan u dhaqmaysa, oo camera inta meel kusoo xirtay bay rabtaa hooyo xoogaa inay ka maadaysato. Markaasay iyadoo cunug yarahay u timid oo qaangaarna ah, say tiri: "Hooyo, uur ayaan leeyahay." Oo macnaha waxay leedahay uur wacalnimahan sidaa. Hooyadii waa yaabtay, markaasay tiri: "Maandhay, hayga nixin, dhiikar aya sonkor iyo haya." Maya, waxay tiri: "Uuraan leeyahay hooyo, raalli ahow." Hooyadii aad ayay u naxday. Gabadhii hadday weli si waxay ugu sii adkayso oo run uga ekaysay tiri: "Aabbana ha ii sheegin." Markii hooyadii ay naxdin naftii kaga bixi rabto, kabacday tiri: "Hooyo, cameraan kaa duubaya, qosol qosol." Naxdinta intaa la eg waalidkaa looga nixinaya, ka war. Wiil kaleo waxaa la sheegaya yiri labadiisa waalid inta u yimid yiri: "Gay ayaan ahoo," macnaha qowmuluuda ah, asagoo camera kaliya raba inuu ka duubo, oo aabihii iyo hooyadii goradda isla galeen, naxdin la dhima tageen. Kabacdina yiri: "Waxa weeye waa camera inka duubayo, waa waxaan waa kafti prank waxa la idhaah." Marka waxaasi ma ahan kaftan wax gala, waa dembi weyn oo kabiire ah oo waalidkii aa ka nixinaysid. Wax kastood samaysidna naxdintaas ma soo celi kartid. Waxaa arkaysa dad islaamka labiskiisii sita oo gaar ahaan khamiiskii inta qaataan waxyaalahan ay prank yidhaahdaan oo ay cayaartaa samaynaya, oo boorso inta soo qaata dad meel fadhiya ku tuuraya si ay u moodaan dadkaasi bam in lagu riday. Marka kuwaas waxaanba u malaynayaa cadowga islaamka inay yihiinoo hadhow qofkii khamiis sitaba in laga cararo ayay doonayaan. Marka waa halis waxyaalahaas, waxa lagu kaftamo ma ahan. Waxa sumcadda diinka dhibaya ama sumcadda islaamka dhibaya ama waalidkaaga waxaad uga nixinaysid ma ahan wax lagu kaftamo. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uusan kaaga raalli ahayn, uuna kuu ciqaabayo, ogow.